بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku guda jirnaa koorsadii ahayd barashada Windows 11. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, waxa loo yaqaano copy iyo paste iyo cut. Saddexdaas shay waa saddex shay oo aan kala maarmayn waayo. Haddii copy la sameeyo, waxaa qasab ah in la helo paste. Saddexdoodana waxay muhiim u yihiin nolol maalmeedka shaqooyinka kombiyuutarka. Qof kasta ee kombiyuutar isticmaalayo saddexdaas shay kama maarmo. Marba haddii kombiyuutar aad isticmaalaysid, yowma maa waxaa ku soo marayo shay la koobiyeynayo. Waxaa munaasab ah in aad fahamsan tahay sida wax loo koobiyeeyo, sida loo paste gareeyo iyo sida mararka qaar loo isticmaalo cut. Copy waxaa loo yaqaanaa shaygan mid lamid ah ii sameey, isagoo kii hore yaalla in la sameeyo mid labaad oo asaga lamid ah. Si wax loo koobiyeeyo, waxaan adeegsan doonaa saddex dariiqo. Dariiqada ugu horeyso waa in aad dooratid fileka. Shaygaas wuxuu doono ha ahaado, maqal, qoraal, video, software, wuxuu doono ha ahaado. Waad dooranaysaa adigoo isticmaalayo mouseka dhinaciisa bidix. Kadibna right click ayaa ku dul leedahay adigoo dul taagan. Kadibna waxaa leedahay copy. Aniga maadaama aan Windows 11 isticmaalayo, meeshaas ayaan copy ka leeyahay. Okay, markaan copy dhaho, waxaa arkaysaa wax dhacayo oo ficil ah inaysan jirin. Waxaan imaanayaa meel bannaan, kadibna click ayaan ku siinayaa, kadibna waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay paste. Waxaa arkaysaa fileka in mar labaad la ii sameeyey, waxaana la raaciyey copy. Shay kasta sidaas ayaa u koobiyeyn kartaa, wuxuu doono ha ahaado shaygaas. Muhiimadda ma ahan faylka noociisa, ee muhiimadda waxay tahay in aad shayga koobiyeyn karto. Dariiqada labaad ee wax loo koobiyeeyo waa inaad shayga dooratid, kadibna file explorerka aad dul taagan tahay qeybtiisa sare aad timaadid, waxaa ku arkaysaa astaanta copyga. Click ayaa ku siinaysaa, kadibna meel bannaan imow, right click, paste waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa isla meeshan kore inaad paste ka dhahdo. Waxaa arkaysaa in lagu soo dhigay, kadibna la raaciyey copy. Dariiqada saddexaad ee wax loo koobiyeeyo waa inaad shayga dooratid, kadibna keyboardka kombiyuutarka aad taabatid control iyo xarafka ca. Af Soomaali ahaan marka la dhaho waa xarafka ca, marka Englishka la yirahdana waa C. Marka waxaan leenahay control iyo C hal mar ayaa isla qabanayaa. Control aan qabanayaa, kadibna waxaan leeyahay C. Sideen u paste gareynaa marka? Meel bannaan imow, kadibna waxaad tidhahdaa control iyo V. Waxaa arkaysaa in lagu koobiyey. Saddexdaas dariiqo ayaa loo maraa koobiyeynta shay kasta ee kombiyuutarka ku jira. Okay, darsiga qeybtiisa labaad waa inaan isticmaalno wax loo yaqaano cut. Cut waxay cagsi ku tahay copy. Copy waxaan soo sheegnay shaygan mid lamid ah ii samey, isagoo kii hore baaqi kuu ah. Amaa cut waxay tahay shaygan asaga dhanba meeshan ka soo qaad, kadibna meel kale geey. Meeshaas waxay doonta ha ahaato, folder dhexdiisa ha ahaato, desktopka ha ahaato, D-da ha ahaato, meel alle meesha la rabo ayaa lagu paste garay karaa. Okay, si aan cut u isticmaalno, waxaan dooranaynaa fileka, kadibna waxaan leenahay right click, kadibna waxaan dooranaynaa astaantaas maqasta ah haddii aad isticmaalaysid Windows 11. Ama haddaad isticmaalaysid Windows 10 iyo wixii ka horreeyey, meeshaan ayay kaaga soo bixi doontaa ayadoo qoraal ah. Kadib marka waxaan leenahay cut. Waxaa arki doontaa in meeshaan laga qaadayo oo la gey doono meel kale. Si aan meel kale u dhigno marka, waxaan sameynaynaa folder cusub, new folder, kadibna dhexdiisa ayaan ku paste garaynaynaa. Waxaan leenahay right click, paste. Waxaa arkaysaa inay inta la keenay. Markaan dib u noqonno, meesha aan kasoo qaadnay kuma jiro. Sidaa daraaddeed marka cut waxay cagsi ku tahay copy. Marka paste ayada waxay la shaqeysaa copy iyo cut, hadba midka aad isticmaalaysid ayay la shaqeynaysaa. Marka waxaa ogaanaysaa shay kasta ee kombiyuutarka ku jira ee file ah ama data ah in la koobiyey karo, wuxuu doono ha ahaado shaygaas. Haddii aad koobiyeynaysid, copy ayaa isticmaali doontaa, marka aad dhigaysidna paste ayaa ku dhigi doontaa.
Cut markaa isticmaalaysidne, shayga waa soo raraysaa, meel kale ayaa geynaysaa, meeshaas kale ayaa paste ku leedahay. Marka darsigeen intaan ayaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.